Intaas kadib waxaa jira haddaynu inaynu shaqo qabanno aynu rabno, waxaa lagama maarmaana inaynu ku nimaadno wakhtiga oo aynu dhowrno saacadda xeerku ina siinayo inaynu nimaadno. Waxaan aada iyo aada uga xumahay innagoo hadda saacaddaa joognaa, yacni kooramkii inuu buuxsami waayo oo ay noqoto hawshaa ballaaran ee inoo taalla inaan bal iska sugno qof waliba wakhtigu imanayo. Hadda kadib waxay noqonaysaa saacadda xeerku ina siinayo inaynu ku dhaqanno. Qofkii ka maqnaadana idaacadahaan ka naadinaynaa oo aan sheegaynaa maalintaas inta maqan. Hadde waxa weeye waa xil aad ummadda aynu u qaadnay, ummaddeenna weeye. Xilka aynu qaadnay inaynu gudanno weeye. De haddaynaan gudanin, maxaynu xil ugu qaadaynaa dadweynaha? Waxaan filayaa dad baa ina soo doortay, dad baa ina keenay. De dadkii ina keenay shaqadii ay inoo doorteen, iyadoo doorashadeennu iska ahayd tu magacaabis, laakiin magacaabista ayaa hawl laynoogu diray oo ay tahay inaynu ummadda u shaqayno. Haddaynaan shaqaynaynin, kolkaa de waxa weeye dadkii aynu matalaynay inaynu la socodsiino qofkii ka maqan wakhtiga ee aan dhowrin. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.